Idil maaha. Gabdhuhu sharaf bay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin, laakiin in adeer gabdhaha waxaan odhan lahaa: gabdhow, ragga wan wanaagsan ma badnee, ha layladeen guursado. Haddii ninkaagu wanaagsan yahay, walaashaa soo dhaweyso, saaxiibtaa u yeero, ha kula guursado.
Nin wanaagsan naag labaad maba guursadaba.
Hadda dhegeyso, Suhure, ragga wanaagsanaa waa Suhure, raggii haddaad tiri raggii waxbay dilayaan qaar, oo qaar waxbay kufsanayaan, oo qaar waxbay dayacayaan. Intii wanaagsanayd marka wax yar bay noqonaysaa, soo ma? Dee intii wanaagsanayd baa waxaa rabtaan inaad isku koobtaan.
Nin wanaagsan xaaskiisa lama guursado. Nin wanaagsan oo caqli badan oo smart ah xaaskiisa lama guursado. Day aniga hadda midaan Tusaala kuu soo qaadaya, dhegeyso.
Okay, Suhure.
Tusaale Yaasin kusi Yaasin inaad isla guursan baa laga yaaba. Yaasin aabahay macaan adduunka u jeclahay, waana saaxiibkayga dadka iigu dhow, wallaahi oo bilaahiya. Aabahay wuxuu qabaa hooyaday iyo gabar kaleeto. Hooyaday iyo asaga nolosha isla soo mareen bilowgii, laba qof oo dhalinyara isla guursaday ahay, nolol qurux badan bay isla soo mareen, nolol qurux badan bay ku wada noolaayeen. Aabahay daf intuu yiri buu gabar kale guursaday. Madax xanuunka uu ku jiro haddaa anigu ka qaadi karo maanta waa ka qaadi lahaa, because xagga markuu tagana madaxa laga garaacaa, inta markuu yimaadana madaxa laga garaacaa.
Ukaad, ukaad, oo sheekada ina ka saaray, ukaad, ukaad, ka boo sheekada.
Maanta intay maanta hadduu Dhegeyso, hadduu hooyada keliya qabi lahaana waxa
Xaafadda may ukaad, ukaad, oo ukaad, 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 ukaad. Dhegeyso.
Wallaahi bilaahi talaa nolol kuma noola.
Ukaad.
Marka nin nolol kuma noola nimanka labada naagood.
Suhure, may tan aabahayna ka daaya teena usoo noqonayna, inoo data familka waa soo noqonaynaa. Dhegeyso inaad Suhure.
May, waaba ogahayba, taas wax xun maahanba, ma ogtahay?
May ina ka badaaba, ina ka soo soceli.
Sax.
Inaad dhegeyso, Suhuurey, hadda haddii ninkaagu uu kula guursanayo gabar saaxiibtaa ah ama gabar kaa fog, tee ogolaan lahayd? Saaxiibta ama gabar kaa fog?
Oo muxuuba ila guursanayaa aniga? Aniga reere stress hadduuba ninka guurba damco ugu dhaho waa guursanayaa, dharka guriga u yaalo oo dhan baa u dhaqayaa, waa u feeraynayaa, boorsaa ugu ridayaa, barfuun baa ugu sii dhex ridaya.
May lacala.
Waxaan ku dhahayaa kuwaan ba hadda kusoo baxaysaa, labiso, qoftaadana igu salaan, warqadana miiska iska sii dhig, xaaji, Ilaahay ha ku barakeeyo. Qayla iyo stress iyo isqaqabsi iyo maba jirtaba, ma fahantay? So because aniga waxaan ogahay hal wax, waxaan ogahay ninkii naa kala raba aniga wuu iga tashtay. Qofka aniga niyadiisa ku jiro oo aniga i jecel naa kale niyadiisa ma soo gelayso. Ninka maalinta uu naag damco waa nin kaa tashtay. Qof kastana hal qalbi buu leeyahay, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Maanta haddaan ninkayga jecelahay, nin kastoo iga soo horbaxa aniga ma dareemayo inuu nin yahay. Ninkayga keliya nin u aqaanaa. Ninka aniga i qaba hadduu naag kale niyadiisa ku arkay ama kusoo dhacdayna, taa macnaheeda waxay tahay isaga qalbigiisa anigu waa iskaga baxay. Marka adduunka khasab kama jiro. Waxaan dhahayaa xaaji, nolol qurux badan baa soo wada marna, mid qurux badanna waa kuu rajaynayaa dookhaaga inaad ku heshid. Bye bye baa leeyahay.
Hadda waxa u malaysa, hadda waxa u malaysa in lala guursaday.
Wallahi bila anigu adduun anigu masayrkii qofa ah haddaa kuu sheegaya, anigu qofka wax kale iskuma laynayno, ma fahante?
Suhure. Suhure, inaad dhegeyso.
Aniga isagu masayr.
Hadda Suhure, hadda dhegeyso, inaad waa lagu guursaday. Haddoo kale example, aniga nin kalluun cunaan ahay. Kalluunka saddex waqti aan ku cunaa, maasha Allah, samsamtaa iska cabaaya har iyo habeen xaajiyaduna iskala kaftama rabo.
Ilaahu shanta waqtina maa cuntid, maxaa kalluun ku jira?
Hadda hadda Ukaadi marka. Ilaahay baaba wax isugu keen daraba. Ilaahay kolkuu wax isugu keen daray, bishii koowaad baaba Ilaahay wuxuu qadaray inaad uur yeelato. Markaasaa waxaa tiri xaajiga agteeda ma soo istaagi karo, waa walaacday, sankaad iga qabsatay, daaqadaas iyo inaan soo istaago xaajiyadii ka warramay idhaahdee noqotay. Hadhowdii mar uur baad yeelatay oo culays baa ku fuulay, war ardaa ii soo dhowaan, war feeraha i xanuunaya, war jaraaya, war kari mayo. Markaan isu fiiri xaajiyada xaaladda ka warayso is idhaahdo. 9 bilood baan waxaan ku jiray kadeed iyo iga durug iyo war iga tag, war baan ku 9 bilood baan ku jiray. Sagaalkii bilood markay halkaa dhammaatay ayaa waxaa tiri waa 40 bax, 10 bilood iyo 10 maalmood. Fiiri hadda, ninkanuna waa iska nin maasha Allah. Halka xaalku markuu marayo aan habeenkii macawiisteeda iska soo xirtay oo aan leeyahay 10 bilood iyo 10 maalmood oo aan sa xaajadda ugu soo agbaangareeyay, waxay tiri Bay intay saa gacanta u taagtay bay tiri calankii Turkiga, calankii Turkiga, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waraa shaashada noo gargaraaca.
Waa 10 bilood iyo 17 maalmood.
Haya.
Sanadkii maxaaba ka dhimanba? Bil iyo xoogaa baa ka dhiman.
Haya.
Ta ina adeer waxaasoo kadeeda maanaa karaya, ilaah baa dilayay.
Markaasaa naag baa doonanaysaa marka.
Adigu waxaa rabtaa sanadka inaan halkaa taaho.
Haddaba mid aan kuu sheega, dhegeyso. Waa wax jira, way dhacdaa, waa wax caadi oo normal oo dhaco, dee badanaa dad niman badan soo maraan. Laakiinse marka adigu ma ninkaygabaa tahay mase waxaa tahay ninka horta day marka lagu leeyahay waa la isguursaday, famil baa leeyahay, macnaheedu ma ahan in la isku guursaday in sariirta keliya la iskugu baahan yahay. Waxa labada qof marka isgu dhegeyso aan dhameeya warkaaga, waa dhamaysatay, iga sugo. Waxaas niman badan oo Soomaaliyana waxaasay ku marmarsoodaan.
Adigii labadan qof markay isguursanayaan, waxay isku guursadaan qalbiyan inay israbaan, inay nolol qurux badan isla wadaagaan, inay asxaab isla noqdaan, inay isla midoobaan, inay bini'aadan oo dhan iskaga dhow yihiin, inay familkooda iskaga dhow yihiin, in ay yihiin laba qof. Diinteena Islaamkana xataa waa sheegtay, ninku naagtiisa waa maradiisa, gabadhuna sidoo kaleeto. Saa macnaheeda waxay tahay waa laba qof oo hal qof wada ah. Okay, uurka naagtu adaa u yeelay inay walacdo, xanuunka aa marto oo hooyada jirkeeda qof dhan qof jirkiisa laga dhex abuurayo weeye. Waxaasoo xanuuna ay marto qofka u keenay waa adiga. Inay dhibaatooto oo dhasho oo silicdo oo adiga ku arki weydo oo hormoonkeeda isbedelo oo hormoonadeeda marra kor aadaan marra hoos aadaan oo adduunku isku qasmo, gabar yaroo shalay dhexda u dhuuman tahay oo saa iska siinaysay ahayd inay isku dhex yaacdo, waxaa ka shaqeeya waa adiga. Okay, marka daruuftaas markaa geysay oo hormoonkeeda ay isku dhex yaacisay oo adiga ilaa wax mar inay ku arki weydo, shalaba waa ku jecleeda, waxa keenaya keliya waa hormoonadeeda isbedelay. Inaa marka xilligay situationka ku jidha inta garab istaagtid aad tiraahda, "Xabiibi, aniga ma i arkaysid miya? Haa, banaanka guriga hoostiisaa kuu seexanaya, halkaa iga fiiri, qabowga xataa meel kale kaama aadayo. Xabiibi, jikada ha gelin, cunada inta usoo karisa aad tiraahda waa kuu uraysaaye cun. Qalbi, anigu adiga qofa ahayn maba arko." Sanadaa tiriya 5 sano oo dambe hadday tahay banaankaa kaa sugayaa. Marxabadda iyo jacaylka iyo rabitaanka baa ku siyaadaya. Laakiin markii aniga daruufo igu dhacday oo shalay aniga aan anoo qurux badan ah isoo kaxaysatay oo markii hormoonadaydu isbedeleen oo aan uur igu dhex beertay oo qof dhan oo bini'aadana layga dhex abuurayo oo aan isku dhex yaacay, haddaad tirahda naag baa u baahday, dee walaale macaan, mid oo kuwa mid iiba lacag kula heshiiye, contracti la gal, waxaa ku tidhaahdaa, "Aniga adiga waa isguursanaynaa, uurna ha ii yeelanin, sanad kasta ila joog, weligaana inaa ilmo dhala ma rabo." Dee waxaas waa contracti, moogtahay. Laakiin guurka xalaasha iyo farxadda iyo qabitaanku ma aha noocaas. Laakiin ragga Soomaalida unbaa noocaa u fakera, ma fahantay? Wax qurux badanna maaha, Faaraxo.
Ukaad, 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 Xaliimo, ukaadi. Marka Xaliimo, waxaad tilmaantay ood sheegtay noloshu inaysan ahayn in xaajiga iyo xaajiyaddu is arkaan, waxyaabo badan oo kale jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay nolosha 99.9% xaajiga iyo xaajiyaddu inay intaas sa isugu malaaqnaadaan inay tahay. Gurigaaga waxaad cunto kama waayin, gurigaaga waxaad cabto kama waayin, gurigaaga cidaad kala sheekaysto kama waayin. Gurigaaga waxa ugu muhiimsan oo aad ka weyda waxa weeye sidii maskii wax saas ugu kala duuduuba. Ajar iyo xasanaad adiga iyo xaajigaagu inaad kala shaqaysataan leylan wa nahaara, inaad is ag fadhidaan, qado iyo quraac iyo casho iskaga dhigtaan. Anigu waasaan aaminsanahay. Maxaa aniga Waa ku dhegaystay, dhegayso.
Adduunka waxaas lagama aaminsana, ma ogtahay?
Fiiri. Xaaraanta marka dembiga laguu qorayo, xalaasha ajar baa laguu qorayaa. Marka aad xaajiyadda dhegta soo qabataba waa ajir, marka aad lugta soo qabataba waa ajir, marka aad sanka soo qabataba waa ajir, marka aad sariirta tagtoba waa ajir, marka aad fadhiga tagtoba waa ajir, marka aad tinta qabataba waa ajir. Guro, maxaa ka sheeganaysa? Ii keed. Walaalle, Ilaahay baa ninka kan u baneeyey. Haddii aad hayn weydo ka war, ilaan raggu isku dariiq maaha. Hadduu yahay malabsade habeen iyo maalin soo socda oo kula xaajiisaad oo aanan joogi karinba, wareerayo, waalanayo, ooyaya, dad ooyaa jira. Annagu ragga ooyaanu ku jirnaa hadda. Hay.
Ilaahay oo intaa kaa badbaadiya, dhegayso. Ilaahay ha kuu cawsture. Dawooy waa la soomaa markaasoo kale. Diinta Islaamka waxay kuu banaysay inaad soontido, Ilaahay baridid. Ilaahay ila xanuun wey, Ilaahay waa keen xanuunada dadka ku dhacay ka mid tahay, dhegayso.
Maaha.
Soono, Ilaahay baryo. Dhegayso.
Idinku marna waxaad tidhaahdaan waa xanuun, idinku marna waxaad tidhaahdaan madaas idinkaa dumar mar wiilasha Soomaaliyeed 100% waaba saasba.
Aan kuu sheego. Horta day Yaasiin, dhibaatada ugu weyn oo wiilasha Soomaalida inta badan haysato, day ninkooda waxaa tahay Yaasiin halyey baa la baxday.
Waa la isku raacay.
Halyeyga waxaan dhihi karnaa wiilashaa tahay, saasaana u fakaraysaa. Day ajarkaa sheegayso aad shaqaysanaysid, gabadhaadu markay xanuunsan tahay oo xaalad weliba ku jidha nafsiyan, dumarka markay uurka leeyihiin iyo markay dhalaan xataa waxaa jira xanuuno nafsiyan oo maskaxiyan oo ku dhaca, siday hormoonadooda iyo xaaladda ay gelayaan iyo siday isku bedelayso. Ayadoo marka xaaladdaa ku jidho oo isbebedelayso oo xanuunsan, markaad ka tagto naa kale la guursatid, adigoo adigu taada danaysanaya oo dee dana gaara wata, xanuunka ay dareemi karto ayada iyo ilmahaaga gacan ku dhiiglaa noqon kartaa, nafteeda iyo nafta ay uurka ku sidaba waa ku waayi kartaa, because xaaladda ay ku jirto uma dulqaadan karto stress kaleeto inuu u imaado. Waxay stresska faamilkana waa midka ugu xun, garanaysaa? Ajarka ugu badan adduunka wuxuu kaa soo gelayaa xaajiyadaadoo xanuunsan oo adiga uurka awlaadaadi kuu sida, markaad koolkoolisid, markaad ajar ka shaqaysatid, markaad tirahda, "Xabiibi, suuliga ma geli kartid, miyaan kuu qubeeyaa, miyaan timaha kaa shanleeyaa?" Because xaalada maskaxiyana waxaa jira gabadha aysan xataa Haweysana inay qubaysato, aad tirahdid bacdii ay kuma tagi lahayd inta u keenta, aad ku tiraa: "Xaaji, halkan kuma tag," madaxa aa qabatid, biyahan ku luqluqo, maxay ta timihii u masaajaysid, lugaha miyaan kuu masaajeeya, cunada xaafadda haddaada cunayn xaafadda dariskaa kaaga soo qaadaya, heblaayo naagteeda iigu soo kari. Markaas baa ajar shaqaysanaysa. Laakiin ajarku ma ahan inaad nin la raadsad, inaad raadsatid, maxaa aad tirahdid anigu waxaan rabay waxaan sariirta bas baa noloshaydu ahayd. Noloshu taa ma ahan. Haddii aad taa u baahan tahay, waxaagu guurdoon ma ahan. Naag lacag business qaadanayso guurso, contractina la gal. 2da sano, 5ta sano oo aad adigu baahan tahay, waxaa ku tiraahdaa: Aniga adigu contractigaasaan wada gelaynaa, dealkaas wada gala. Guur ma ahan, business waaye, ma garanaysaa? Macnahe adigu wiil muslim baa tahay, laakiin de nin dadka gaalada waxaan dhihi lahaa oo kale suuqa tagoo meelaha naagaha lagu iibiyo iska diyaariya. Laakiin adigu maadaama wiil muslima tahay, mid guurso, contracti la gal. Laakiinse gabadhaada, xaajiyadaada iyo guurku waa ka macno weyn yahay sida adigu u fakaraysid, wuuna ka qaalisan yahay, wuuna ka qoton dheer yahay sida anigu aan aaminsanahay. Sidaas hadday wiilasha dhan wada aaminsanaan lahaayeenna, waxba ma xumaan lahayn, runta marka laga hadlo.
Ilaahay Wuxuu in adeer Suhuure, Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey waa xaaraantimeeyey. Anuu hadda waxaan qabaa, Suhuure, culaysyada iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha aad sheeganayso, xaajigu mararka qaarkood shaquu aadaya, lama horaan bay noqonaysaa inuu wixii uu kugu beeri lahaa iyo reerka biilkooda raadiyo. Marka gabara tan aad dhibsanayso, soo lagama yaabo inay garab kuu noqoto, inay noqoto walaashaa ku saacidda, inay noqoto walaashaa, ma garanaysaa, ilmaha kaa haysa, inay noqoto xataa mararka qaarkood waayo aragnimo iyo aragti saxa waxaad ka faa'iido meesha aad xanta iyo warka meelaha kaleeto gabdho gurigaaga kaa burburinayaan. Bal tan ku odhanaysa dani waxayna ku jirtaa gurigeena inaynu joogno, xaajiga raalli u noqoto, janno aan wada gallo, tan ku odhanaysa oo saaxiibtaa noqonaysa oo aad adduun iyo aakhiraba maxaa ku diidaysa? Waa tan kale. Waxaa lagu jiraa waqti adduun aakhirsadan baa lagu jiraa. Ka muslin ahaan iyo Soomaali ahaan iyo sharkii baa batay oo macsidii baa badatay. Hadda waxaa jira nin wuxuu ku leeyahay: "Aniga xaaskayga gabar lama eego, iyada keliya aan ku ekahay," laakiin labada tan buu la tuntaa. Gabadhiisana wuxuu u yahay keli. Marka adiga nin wax qarsanaya oo keligaa baan qabaa intuu ku yidhaahdo, wixii naaga adduunka joogana soo walaaqaya, iyo nin xaajiyadiisii aad tahay xalaalna aad u tahay ku oranaya: "War xabiibi, dee dariiq Ilaahay ii maray baan marayaaye, mar yiriye, bal shaydaanka iska naar." Adigu nin hadda keligaa baan kugu ekahay ku yidhahdo toban la tunta iyo nin gabar kula guursada, kee roob?
Horta Yaasiinow, waa su-aal muhiim ah. Qofka macsida geysanaya, taas Ilaahay iyo asaga u dhexaysaa. Aniga intuu suuqa aada hadduu soo tunto, dee anigu Ilaahayga xisaabinayay ma ihi, candhada lagu tumanayana ma lihi, dhinaca la cadaabayana ma lihi, ma ogtahay? Oo taas anigu ima qusayso, ma garatay? Oo aniga wixii ma fahamtay, taas waxaan anigu u jooga ama kaamirad iguma xirno, ma garanaysaa? Muhiim aniga waxaa ii ah wuxuu qarsanayo. Qof kasta oo bini'aadana dembiye kala duwan bay galaan, kumanaan dembi baa la gelayaa. Dembiyadaas Ilaahay laga gelaya oo asagu Ilaahay ka gelaya ka mid tahay. Aniga la ima oran maalintaa guursata isku xisaab baad noqonaysaan aakhiro, miisaankiisa iyo kaaga waa la isku xisaabinaya. Taa haddii la oran lahaa baan dabageli lahaa, laakiin anigu waxa la iga qarinayo, ninkaygu hadduu taleefon haysto uu qarsanayo naag uu shukaansanayo, anigu xataa ma fuuranayo.
Caafimaadkaagana.
Caafimaadkayga day.
Caafimaadkaagana.
Aniga day, caafimaadkayga waxay anigu isbitaal baa ka shaqeeyaa, Suhuura. Maanta hadduu Ilaahay ii qoro irbad aan qof umaday baa oo xanuunsan baa igu fakan karto, imudi karta. Wax Ilaahay qoro qofna ma badbaadin karo, laakiin muhiimka ugu weyn waxay tahay wixii anigu aan arkayo. Anigu waxaan arkayo qofka wax qarsanayo oo isheeg Ilaahayna oo isheeg dee la hortagaya. Anigana hadduu xanuun ii keeno, taasna Ilaahay baa xataa kala xisaabtamaya, ma ogtahay? Oo dembiyadu galaya ka mid tahay, because anigu ma ogaan karo waxa la ii keenay asagoo caafimaad. Hadda haddaan inta guursado xataa maanta baaro oo aan dhaha ninkaa isguursanay, aniga adiga hadda dhakhtar aan wada tagna, aan isbaarno, waxa xanuunada hadda aidiskoo kale 3 bilood kadib buu soo baxaa. Waxaa laga yaabaa anoo guursaday 3 bilood kadib xataa qofka inuu xanuunka kusoo baxo. Marka anigu ma xugmin kara waxaanan u jeedin, laakiin keliya waxaan xugmin karaa waxa anigu indhahayga ku arkayo. Anigu xataa ninkaygu hadduu taleefankiisa ma qaadanayo, mana fiirinayo, waana kasoo horjeedaa total xataa qofka taleefankiisa in la fiiriyo. Wuxuu qarsanayo waxba igama gelin, laakiin aniga ninka aniga ila joogo aan isqabno intuu ii imaado.
Shaydaanka iska naar. Cid kaa wanaagsan ma jirto. Labadayada tee jecesha markaad tirahdeen labadiina waa sii jeesanayaan, oran lahaa labadiina dhabarkaan idinka taaban lahaa wakaa haa waa idin hayn lahaa.
Yaasiinow. Yaasiinow, meesha waxaa la fadhidid baan kuu sheegayaa. Waxaa meesha la fadhiisid oo waa naa kalaa rabaa iyo inta ka daysid, iska daysid. Gabadha aa guursanaysid.
Aniga aniga ma oran raggaan u hadlaayay.
Yaasiin, gabadha aa guursanaysid ina adeer macaan ha kuu noqoto midaadi kuuguna horreysay kuuguna dambeysay. Haddaad guur qurux badan iyo nolol qurux badan iyo farxad rabtid, haddaa buuq rabtid inaad samaysatidna afarta
Ma mid kale maba mid kale maba la eegaye, maba la eegaye mid kale aniga ka faa.
Ma ujeedaa waddada toosan baa kusoo riday.
Dumarland.
May, aniga raggaan u hadlaya de, aniga fiiri, aniga dabeecaddeeda may, aniga dabeecaddeeda anaa aqaana.
Ninkaan u jeedaan maanta markaa doodaysa adigu shakhsiyadda taadaa u doodaysay. Faaraxyadaa u doodaysa.
May, aniga raggaan u doodaya.
Faaraxyaduna saasay u wada fekeraan kulligood. Marka Shaqo fiican baa qabta Xaliimo.
May.
Waa saasaa kaa rabaa, naagtaada naag hala fiirinin. Halkaasaa saasaa kuga ogahay.
May.
Good, shaqo fiican baa haysaa. Farxad haddaa rabtid, guur qurux badan haddaa rabtid, mustaqbal haddaa rabtid, xaajiyadaada.
Fiiri. Zuhuurey, inaad dhegeyso. Aniga hadalka aan hadlayo waxaan u hadlaya baan ku iri ragga, laakiin aniga aragtida markaan ka hadlo, aniga problem ma rabo, buuq ma rabo.
Anaa kuu sheegay, stress waxaan ahay laba naagood lagama qaado. Maalintaasi xaasinimo kuula soo fadhiisanaysaa.
May, afarta wey stress labada maaha. Waa afarta, afarta weeye, afarta weeye, labada maaha.
Garaco waana dhabar jebisa ku soo.
Maya.
Wallaahi ragga waa xanaaqeen.
Suhuure.
Ragga waxay dhahay waana dhabar jebisa Yaasin, saas kaagana filan bay dheheen.
Maya.
Ee Yaasiin waa loo gardhigay.
Maya. Fiiri.